Waa shacabka reer Puntland oo ay haweenku hormuud u yihiin oo mar kale guntiga dhiisha iskaga dhigay sidii ay usoo afjari lahaayeen howlgalka ay ciidamada difaaca Puntland ku hayaan kooxda gobolkeedii dhacay ee Daacish. Howlgalkan oo hadda maraya uultuma ama meelihii ugu dambeeyey ayaa haweenka iyo dadka shacabka meel kastoo ay joogaan mar kale waxa ay qaateen go'aan ah in ciidamada la garab istaago, cuntada fudud iyo dawooyinka iyo wax walba oo karaankoodana buuraleyda Calmiskaad, sidii horeba bilowgii uu u bilowday dagaalka buuraleyda Calmiskaad ay ciidamadu ka wadaan, in mar labaad sidii oo kale la camiro buuraleyda Calmiskaad si ciidamada quluubtooda loo dhiso, maadaama saacadihii ugu dambeeyey howlgalku uu marayo, howlgalkuna si farxad iyo reynreyn leh iyo asagoo ciidanku weli xiise ay u qabaan uu soo dhammaado. Haddaba barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidanka difaaca Puntland oo buuraleyda sare oo xitaa daruuruhu ka hooseeyaan ay ku baacsanayaan kooxda khawaarijta ee gobolkeedii dhacay. Fiidiyoyo la yaab leh ayaan barnaamijka kula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo albaabada ka soo xirtay wadahadallo dowladda Soomaaliya ay ugu yaboohday ama ay ugu baaqday in uu kala qayb qaato isaga iyo mucaaradka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya waxa ay wada in ay tahay gacmadaalis oo aysan diyaar u ahayn in ummadan Soomaaliyeed heshiiso. Haddaba hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ka dhigan yahay? Barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa ciidamada difaaca Puntland oo laba far u taagay kooxda khawaarijta ee gobolkeedu dhacay ee maalmihii ugu dambeeyey ku jira. Maxay yihiin labada far? Barnaamijka ayaan kula wadaagaya. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Soo dhawaada barnaamijka inoo soo jeeriya la gareeya haddii aad ku faraxsan tahay guusha ay gaarayaan ciidamada difaaca Puntland iyo sidoo kale shacabka reer Puntland. Bal haddaba intaynan u gudagelin ciidanka difaaca Puntland oo buuraleyda ugu sarreysa ee Calmiskaad oo xitaa daruuruhu ka hooseeyaan ku baacsanaya kooxda khawaarijta firdhadkoodii, marka hore aan kula wadaago dadka shacabka ah ee reer Puntland oo mar labaad u istaagay in dagaalkan meelihii ugu dambeeyey maraya uu si farxad iyo guulla ku dhammaado, oo iyagoo waxaan kala yidhahda kooxdan khawaarijta ay ciidanku weli carcar usii qabaan ama baahi usii qabaan uu dagaalku dhammaado sidii dagaalkii 2016 ayaa dadka shacabka ah haweenku hormuudka u yihiin mar labaad waxa ay bilaabeen inay cuntada fudud iyo waxyaabaha ay awoodaan ee karaankooda ay ciidanka difaaca Puntland la garab istaagaan iyo sidoo kale xoolaha nool. Fideogan ayaa kamid ah fideoyii ugu dambeeyey ee inaga soo gaara haweenka reer Puntland shaqada adag ee ay la garab taagan yihiin ciidankooda difaacaya dhulkooda. Haddaba ciidamada difaaca Puntland ayaa hadda waxa ay ka dagaalamayaan meelihii ugu khatarta badnaa ee kooxdan khawaarijta isla soo maraan intii dagaalkani uu ka socday buuraleyda Calmiskaad. Dabcan dhul aada u ballaaran oo weliba adag oo mataqaanaa cimiladiisu xun tahay way soo mareen, hase yeeshee fiiqa sare oo noocan oo kale ah oo buuraha iyo daruuruhu ay isku dhex jiraan oo haddana dhul dabiici ah oo difaac noocaana u samaysan oo qofka kula taagan xitaa aadan arkayn, ciidanku horay umaysan soo marin. Hase yeeshee ciidamadan oo Rabbina tala saartay, taatika ciidantii u dambeysayna isticmaalaya, lana oran karo tababar dheeri ah ayay qabaan, ayaa kooxdii khawaarijta ahayd god walbo ay galaan kala soo baxay, meel walbo ay galaanna ka dabagalay. Haddaba bal fiidiyoyada ugu dambeeyey oo laga soo duubay fiidiyowgan ayaa ka mid ah. Yacni sidaad ujeedaan waxaa hadda halkaa ka muuqda waa daruurihii. Daruuruhu waxay ka hooseeyaan buurihii ayay ka hooseeyaan, taasuna waxay ku tusinaysaa cimiladu say u adag tahay. Buurta haddii aad daruurta haddaad dhex geshid, yani waxay ka dhigan tahay inaadan waxba arkayn oo qiiqa daruuruhu, maadaama daruuruhu iska qiiq yihiin, uu indhaha kaa gelayo. Cimiladaas adag ayay ku dagaalamayaan ciidanka difaaca Puntland, dalkoodii iyo dadkoodii ayay u dagaalamayaan, oo iyagu daruurahan iyo buurahan iyo waxaanba waa kuwii Ilaahay makaniyey oo Ilaahay ku abuuray. Sidaas darteed ayaa qof kasta oo gala oo mataqaanaa buurtan daalimnimo usoo gala ama dhagarnimo usoo gala aysan kaga harayn ciidanka difaaca Puntland. Sidoo kale ciidanka difaaca Puntland ayaa laba far u taagay kooxda khawaarijta ah.
Waxa ay ugu yeereen inta hartay inay ama isdhiibaan ama ay geeri u diyaargaroobaan oo qof walba kafantiisii horey usii qaato. Sababtuna waxa ay tahay ciidanka difaaca Puntland maalmihii ugu dambeeyey kooxdan khawaarijta ayay geliyeen, oo kooxdan khawaarijta meel ay usii cararaan, biyo ay cabaan iyo baad ay qaataan midna uma harin. Godad yar oo ay ku hareereysan yihiin ayaa haray kooxda khawaarijtahi. Sida oo kale dadka shacabka ah oo reer Puntland ayaa looga yaabaa in ay sugayeen in lasoo bandhigo meydadkii iyo jabkii loo gaarsiiyey kooxda khawaarijta. Ciidanku hadda hawsha ay wadaan waa mid aada u adag, oo god walba dagaal baa ka socda, buur walba dagaal baa ka socda. Ulajeedka ugu weyn oo ciidanku waxaa weeye waqti xadirkan oo la joogo kooxdan khawaarijta intaysan kala fakan oo kala cararin, maadaama ay isticmaalayaan dhagar ah meelihii lasoo galay inay ka firxadaan oo meel kale u cararaan. Ciidanku waxay isku dayeen dagaalkan in lasoo afjaro, lasoo gebagabeeyo oo awoodda la saaro kooxda khawaarijta sidii loo soo afjari lahaa. Hase yeeshee waqti xadirkan oo la joogo aan lagu mashquulin in video la duubo oo mataqaanaa cid la raaligeliyo oo howl noocaasa, maadaama hawsha meeshan ka socota ay tahay mid aada u adag, meesha lagu dagaalamaya ay tahay meel mucjiso ah. Waxa kale kooxda khawaarijta ay maalmahoodii ugu dambeeyey joogaan waxyaabo badan oo aynan hadda malaysan karin haddii la inooga sheekeeyo, hase yeeshee qofka meesha jooga uun uu dareemi karo. Iyo sida oo kale markaad si toosa ula xiriirtid saraakiisha iyo askarta dagaalkaas ka qayb qaadanaysa ayaad dareemi kartaa in aysan waqti xadirkan oo la joogo video iyo baktiyo kooxda khawaarijta in la tusayo. Yacni guusha keli oo la tiigsanayo waxa weeye kooxdan khawaarijta in lasoo afjaro oo dagaalkooda lasoo gabagabeeyo. Wixii intaa ka dambeeya videoyo ayaa la duubi karaa, baktiyadoodii ayaa lasoo afjari, waxa kale lasoo bandhigi karaa, dadka shacabka ah ayaa la farxad gelin karaa. Hase yeeshee muhiimiyadda ugu weyn ee dadka shacabka ah reer Puntland ay sugayaan waa inay dhagahoodu maqlaan dagaaladii ka socday buuraleyda Calmiskaad waa lasoo gabagabeeyey, kooxda khawaarijteedna waa looga adkaaday buuraleyda Calmiskaad. Haddaba ciidanka difaaca Puntland guul iyo gobonimo ayaan u rajaynayaa. Bal aynu dul istaagno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo iska fogeeyey wadahadallo dowladda Soomaaliya ay ugu yeertay in ay kala qayb qaataan isaga iyo mucaaradka iyo dhammaan saamileyda siyaasadda oo dhan. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inuu dagaal ku jiro, in uusan waqti xaadirkan oo la joogo uusan diyaar u ahayn inuu waqti iskaga lumiyo hadallo la ogyahay natiijadoodu inaysan ahaanayn mid fiican ama mataqaanaa meelo xunxun ay ku dhammaanayaan. Sababtuna waxa uu ku sheegay madaxweynuhu in ay dowladda Soomaaliya waxa ay qarribtay rabto in lala saxo. Maba xuma in lala saxo inay rabto, hase yeeshee aysan waqti xaadirkan diyaar u ahayn wixii dowladda Soomaaliya ay qastay oo wareerisay. Yacni madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay dhammaan waxaan khaldan oo dhan horta dowladda Soomaaliya kulli findi cindi geel inay iyadu khaladay. Xuma inay khalado oo dadka biniaadanka khalad uu ka dhacay, haddana ay kusii indha adag tahay oo horey ugu sii socoto oo aysan shacabna wax ka maqnayn, siyaasiyiinna wax ka maqnayn, qof meelu ka caddahay meelu ka madowna ay hawshu tahay. Sidaa darteedna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in asaga dad shacab uu doortay, dad Soomaaliyeed ay doorteen, dad Soomaaliyeed ay ka rabaan shaqo iyo mataqaanaa in meel la gaarsiiyo, in khawaariij lala dagaalamayo, in mataqaanaa meelo badan ay dagaala kaga furan yihiin, in uusan waqti xaadirkan uusan u baahnayn inuu waqti ku bixiyo mataqaanaa wadahadallo aan mira dhal fiican yeelanayn. Sidaa darteed ayuu iska fogeeyey oo waxa uu sheegay inuusan waqti xaadirkan usoo jeedin wadahadallo uu la furo madaxda hadda talada joogta, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale xukuumaddan hadda talada haysa Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo maalin dhaweyto mucaarad ay iyadu ku dhex samaysatay mucaaradka laftirkiisa ayay waxa ay sheegtay in ay la heshiisay oo tanaasul u samaysay. Taasuna waxa uu sheegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in aysan ahayn midii looga fadhiyey waqti xaadirkan oo la joogo. Haddaba wixii ra'yiga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idin leh intaynu barnaamijkan oo kala ku kulmi doono, nabadgelyo.